Mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Nugaal Inki ayaa maanta hadhimo sharafeed u samaysay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo odayaasha gobolka Sool. Kulankan oo loogu hadlayay horumarinta biyaha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal Inki.
Dhammaan xafladdan waxay ku saabsan tahay waa qada sharaf iyo soo dhaweyn aynu ku soo dhaweyno wasiirkeenna deegaanka ah ee runtii jecel in uu inala qaybsado nolosheenna iyo shucuurteena, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Annagu haddaanu shirkadda Nugaal nahay, maadaama aan biyo ka shaqeyno, isku bah baan nahay wasiirka, dadkii uu sida gaarka u maamulayay baan nahay. Waajib iyo xil dheeraadaa naga saaran in aanu soo dhaweyntiisa iyo qabanqaabadiisa ka qayb qaadano. Marka arrintani waa xaflad qada sharaf ah oo soo dhaweyn ah. Wasiir Koore waa nasiib badan yahay xilligan uu kusoo beegmay oo wasiirka yahay, aad buu nasiib badan yahay. Ninaan wax qabsana cid waxma qabato. Aynu isu soo dhowaano, niyadda isu furo, gacmaha isqabsanno. Hadday biyo tahay iyo hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, dadka meesha u dhashay looma bedelo, iyagunbaa hormar. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ma kala maarano kulligeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa periodka ama xilliga wasiirka yahay in ay taariikhdu waxay qorto uu ku guulaysto oo biyo Laascaanood ku filana, insha Allah saasaan rajaynayaa. Aynu isu soo dhowaano, niyadda isu furo, gacmaha isqabsanno. Hadday biyo tahay iyo hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, dadka meesha u dhashay looma bedelo.
Aada iyo aad baan Nugaal NGO aan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan wasiirkeennii maanta inoo ku yimi gobolka, inoo ku yimi qadasharaftan ay maanta noo sameeyeen oo ay gobolkii oo dhan ku wada mateleen oo aan wasiirka ku soo dhaweynayno. Aada iyo aad baan idinka mahad celinay. Dhibaatada haysata magaaladan, degmadan haysata oo biyo la'aanta ahi, waa meel degmo gobola ayan haysana jirin. Innaga keliya weeye magaalada ayan biyuhu ku jira. Waxaan leeyahay marka Nugaal maanta mar haddii wasiirkii loola joogo, idinkana waxaa laydinka baahan yahay sidii aad wasaaradda horumarinta biyaha galaangal iyo furfurnaan iyo wada shaqayn buuxda aada uga yeelan lahaydeen baa laydinka
Aad iyo aad maantaan anigu hubaa in mar haddii inay Yuusuf Cali Koorena joogo, biyogelintiina ay socon tahay joogto, kala nasiib badan dadku, kala hoodo weyn dadkii loo aayi jiray.
Qoladan kambaniga shirkadda ole waanu idiin hawlgelaynaa, meesha biyahaanu la rabnaa, waa soo dhaweynaynaa. Dan baa inoo ku jirta, meeshu waa oo mare. Haddee biyo yaroo halkan ay ku meeraan wadaadadu iyo halkee meel ahoo shirkadda haddaan la helin waa lagu baktiilaa magaalada.
Shirkadda Nugaal oo qadadan inoo samaysayna aad iyo aad baan u salaamay. Shirkadda Nugaal oo qadadan inoo samaysayna aad iyo aad baan u salaamay. Ama qaadhaan bixiyaasha deeqda Ilaah baa bixiye, qaadhaan bixiyaashana waxaanu ka filaynaa inay Laascaanood biyo ku filan iyo lacag ku filan aynu u helno. Lacagta Laascaanood laga rabaa waa 24. Marka master planka la sameeyey loo eego, waa 23 milyan ilaa 25 milyan oo dollar inta udhexaysa ayay Laascaanood u baahantay. Aniga iyo Nugaal ama wasaaradda iyo Nugaalla waxyaalo badan oo aanu ka wada hadalnay way jiraan. Waxaynu kaloo soo dhowaynaynaa cid kasta oo dalka maalgashanaysa. Ka wasiir ahaan waxaan jeclahay inaan dadweynaha reer Laascaanoodna doonistooda aan ahmiyadda koowaad siiyo.